Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa dhagax dhigay riig biyood laga hirgelin doono deegaanka Darbooley oo hoos timaada degmada Daarasalaam. Gudoomiyaha oo munaasabadaasi dhagax dhigga hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in riigani uu ka mid yahay waxqabadka ay xukuumaddu ka hirgelinayso degmada Daarasalaam, waxaana uu yidhi:
Waxaanu garan markii aanu daraasad dhab ah iyo xaqiiqa raadin aanu kusoo dhex marnay deegaanada beeralayda ah, markaanu indhaindhaynay dadka ugu jilicda san leh ee hantidii ay faraha ku hayeen ay farahooga ka baxeen, waxaanu garanay ceelkii koowaad ee riig ahaa ee naga soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka dhigno mid ay 20-kan qoys ay noloshoodii kula soo noqdaan, iyagoo oo ka wada raalli noqday inay 20-kooga qoysi ay ceelkaasi wada munaafacad doonaan. Kalsooni buuxdana nagu siiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka aanu wadaa waxa weeyaan waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo kastoo horumarineed oonu deegaanka ka qaado waxay sumad iyo tusaale u tahay waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan iyo waxqabadka xusbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo garatay dadkeedii baahnaa iyo deegaankii baahnaa, u keentay labadan ceel ee riiga mid ka mid aan maanta halkan ku taagnay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanka Darbooley, waxaana ay u mahad celiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ceelbiyoodkan ay ka hirgelinayso deegaanka Darbooley. Sidoo kale waxa ay warbixino ka siiyeen guddoomiyaha xaaladda deegaanka, gaar ahaana dhinaca beeraha, iyagoo sheegay in hoosu dhac badani ku yimiday wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaankaasi, iyadoo muddo badan ay jirtay abaari. Waxaana ay baaq u soo jeediyeen cid kasta oo kala qayb qaadanaysa sidii wax looga qaban lahaa hoosu dhaca dhinaca beeraha ee deegaanadaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland,